Assalaamu calaykum. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay wax la dhahayo task force oo hadda ka hore bishii 10aad taarikh 10 markay ahayd amarka uu ku bixiyey His Excellency the Governor Cali Bunow Qorane iyo his deputygiisa dowlad deegaanka Gaarisa in la sameeyo qiimeyn oo ku saabsan ilaha dhaqaalaha canshuurta Gaaris. Sida ogsiintiinbo, task forceka muxuu qaatay ilaa iyo 3 bilood. Maante maaragtay ay reportkii keeneen oo xafiiskayga la keenay inaan usii gudbiyo His Excellency the Governor, oo wixii kale oo mashruuc kasoo bixi karo reportka asaga ah oo falqabeed ah aan sameyno. Sida ogtihiinbo, dakhliga waddanka kasoo galo oo canshuurta dadka badan u yaqaanaan, dowladda maxay rabtaa targetka la set gareeyey kulli oo ilaa iyo 150 milyan sanadkiiba inay gacanta loo dhigo. Hase ahaatee, waqtiyaasha hadda aan soo dhaafne dhaqaalaha si la rabo looma aruureynin, dakhliga faraha badanna maaragtay shaqaalaha gacantooda ku dhumayay. Marka arrimaha iyaga ah oo xasaasiga ah in maaragtay aan ka bixino xoolaha dhumayin oo si toos ah accountada dowladda, accounta countiga ay usoo galaan. Dakhliga countiga laga aruuriyo badanaa maxay u badan yahay xoolaha oo la iibsanayo suuqa, suuqyaasha, beec mushtarka, goobaha caafimaadka oo maarata sidii maarata dadka oo xanuunsan oo kale lacagta laga qaado oo la dhaho cost sharing iyo wixii lamid ah. Shaqaalaha ayaa hadda ka hore, wixii hadda ka horeysay, gacantooda dakhliga asagay gacanta ku qaban jiray, laakiin hadda ka dambe waxaan rabnaa inay lacagaha lagu bixiyo accounta oo dowladda ah oo KCB account 1140761625 iyo paybill number oo 209118. Maxaa dambiilo noqonayaa qofkii lacagta ayada ah ku bixiyo iyadoo cash ah. Hadda ka dambe accountyaha iyo paybill numberka ayaa la rabaa in la isticmaalo, saasayna ku habboon tahay. Dakhliga asaga aan aruurinayo dowladda way naga xisaabanaysaa, lacagaha kale oo lasoo sii dayna ayay ku xiran tahay. Waqti kastoo kuley waa maqasheen lacagta inay maaragtay daahayso oo maaragtay dakhliga anaga aan aruurinayn inuu yaryahay, maadaama lacag fara badan countiga la siinayo oo dowladda weyn oo maaragtay national government ay siinayso. Dakhliga asaga sidaan ku aruurinayo soo habboon oo ku aruurino oo targetka nogula taglana inaan gaarsiino ayay ku habboon tahay. Maanta meesha maxaa soo joognay wasiiray cusubnaayeen oo hadda la kala bedelay oo mar dhow Kenya Gazette aan kusoo qori doono oo from wax beri ka bilowdana xafiisyadooda la wareegayin oo aan u sheegayna barnaamijka cusub sifii dhaqaalaha waddanka maaragta aan kor ugu ziyaadino oo sidii countiyaasha kale aan uga horumarno ama u ficnano. Maanta saasuu ahaa reportka aan helnay.
Mudane Cabdi, maxaa keenay kusoo beegay 2020-ka in ismaamulka Gaarisa uu qiimeyn ku sameeyo ilaha dhaqaalaha soo gala Gaarisa? Ma wax isdaba marin ahaa horey u jirtay, mise jirtaa wadiiqo ama arrin looga badbaadiya arrintaas oo aan ahayn in dadka laga joojiyo lacagay gacanta ku qaadi jireen?
Haa, way jirtaa. Markaan qiimeyn sameyne dowladda cusub markay hadda soo gashay oo dowladda hore aan kala wareegnay, sanadkii dowladda horeyse waxay qaadi jirtay muxuu ahaa oo canshuur ahaan oo maaragtay keeni jirtay 67 milyan. Sanadkii ku xogay 80 milyan aan ka dhignay. Sanadka hadda u dambeeyey 112 milyan ayaa aruurinay. Meesha maxay ku tusinaysaa ziyaado fara badan inay soo gashay waddanka oo maaragtay dakhligii la aruurinayay si fiican loo aruurinayo. Laakiin targetkana aniga maxaa waye meesha kuma joogsanayno oo inaan hor u soconno oo targetka nogula taga national government noogu talagashay oo ah 150 milyan anaan keeno iyo wixii kasii ziyaado badan ka badanba.
Waaxda canshuur ururinta dhaliilo badan baa loo soo jeediyaa. Waxaa ka mid ahaa qaabka loo ururiyo ama aan dadka laga qaadin kirada dhulka ama dhul land rate wax la yidhaahdo ama guryaha. Wax qorsho cusub oo arrinta ku saabsan ma jiraan?
Wuu jiraa. Dhulka kolley sida ogtihiinba dadka nin walba meesha hore iska degayay. Maxaa jira in la sameeyo planning oo Usalama scheme wax la dhahayo oo waddankana la siinayo title deed wax la dhahayo. Dakhliga naga soo galo dhulka inuu bataa la rabay, laakiin ha ahaatee sida la rabay ma dhacayso hadda. Marka nin walbaba inuu maaragtay dhulkiisa dowladda ay siiso oo wixii title deed ah iyo wixii nidaam kale oo dhul lagu bixin karo lacagteeda inay dowladda dakhligaas ay qaadato ayaa muhiim ah. Waxa nin walba meesha hore uu iska degaayo oo meel isbitaal lagu dhisay la kasaynin, meesha iskuul lagu dhisay la kasaynin, wax la dhahayo maxaa jirta amenities, social amenities, wixii yaa meesha ka maqan.
Wadooyinka meesha laga bixin lahaa waxay kulli in la hagaajiya iska fiican oo dadka dowladda ay ka dambeeyaan oo maaragtay dhulka dowladda nidaamka ay ku bixin jirtay lagu bixiyo. Maxaa kaloo jiraa, wasiir cusub baa la keenay meesha iyada ah oo hadda laga soo qaaday wasaaradda maaragtay wadooyinka. Tallaabo cusubna waa isla qaadayna insha Allahu. Marka shicibka maxaa la ogeysiinayaa meesha isbeddel fara badan inuu ka imaan doono.
Guddiga wuxuu soo jeediyey meelo badan ay ka mid tahay inay jiraan hoos u dhac uu jiro ama musuqmaasuq uu samayn karo sida xoolaha. Dadka Gaarisa ognahay gobolka Waqooyi Bari ama Kenya inuu ku yaalo suuqa ugu weynaa, inuu jiro qaabka lacagta loo qaado qaab khatar ah. Ma goorma baa la fulinhayaa in la isticmaalo M-Pesa iyo bangiga?
Suuqa looda weyn oo Gaarisa lagu sameeyo oo xoolaha iyo geelka iyo ariga la keeno waa suuqa maalinta Arbacada furan, sida ogtihiinba hadda ka hore uu furnaan jiray weligiisaba. Maxaa dhacday lacagta in lagu bixiyo maaragtay gacanta lagu bixiyo oo lacag kaashi la bixiyo. Hadda waxaa ka bilowdo mar dhow maxaan soo jeedinaynaa lacagaha kulli in electronic lagu bixiyo oo ama paybill number ama KCB account. Qofkii la arko inuu bixinayo lacag kaashi uu ku bixinayo, maaragtay tallaabo xoog leh laga qaadaya. Suuqa maadaama uu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda oo xoolihiina maaragtay afarta gees ay ka imaanayeen, dhib maxay keentay maaragtay nidaamkii oo xoolihii lagu kala qaadi lahaa inay dhib imaatay oo xool maaragtay dakhliga si fiican loo soo saaraynin. Marka maxaa xoojinaynaa suuqa asaga ah spotlight inaan saarno sifii maaragtay lacagihii la rabay oo dakhliga in laga soo saaro.